Boqole maxaabiistaayo ku xidhan meesha la yidhaahdo Laasacaanood, reer Sanaag baaba loo aruursanaya. Ma Warsangeli baa ahaa dhab, ma Ugaadhiyaha Naaliye Axmed baa dhab, niman Naaliye Axmed la yidhahdana waddaa ka furantay. War anuma soo argutaan yidhi mise buul soo gubaan idin yidhi ninku naalaya badanow. Ninka la yidhaahdo ina Uurbayte ee 300 wiil ku mushahar qaata ee inaadeer Sanaag fadhiya, Ceergaabo fadhiya, ee 40-ka tignikada haysta, anigu meeshan ma jeedal baa u qoran isagiyo 300 wiilu haysto. Nimankii Bacabdalee lagu seexan jiray ee Naalaye Axmeda geed adayga ahaa wax helay anigu ma garanayo. Bihibihida meeshan degan ee halkan Sanaag degan ee habeen iyo maalin jeedalku u socdo, war anigu runtaa idiin sheegaya, dee xaqiiqdan ku dhimanaya, wallaahi midhkaba dhibcaan weeye. Dhulbahantaha Hawdega iyo dhulbahantaha Nugaaldega waa ragna nolosha wax ku soo qabanaya, rag nolosha wax ku gowracaya, magaalo duminaya weeye. Laakiin nimanka Naalaye Axmeda Sanaag jira, anigu ma soo aargutaan idhi mise buul soo gubaan idhi aan islaanna joogin, islaanna waxar eesaan leh, waxar eesaan leh xitaa looma dilin. Noloshaa lagu afduubtay, waa la dilay, waa la dhacay, baabuurtoodii baa inta laga furtaa adeer tignika la saaranaya. Ar adeer macaan, sidan dee maaha, si maaha, ninimana ma aha. Waa maxay dadkiina iska fadhfadhiya? Ma wiilka yarayna Uurbaytaad u afduubantiin? Naaliye Axmedka Ceergaaba degow, war ma nimankiina Sanaag degow ee Ceerigaaba degow, ma waxaad u afduubantihiin ina Uurbaytaad u afduubantihiin oo 300 oo wiil ku mushahar qaata oo 40 tignikaa haysta? Miyaad u afduubantihiin ilmaadeeraya? Halkaasaa maalin dhowta ciidan ka baxay, magaalay gubeen, buulo buul sanad hore.